Daahirow, hooyaday markay dhashay ee 3 bilood u mulan tahay oo odaygeedina iyadoo 7 bilooda ka dhintay baa walaalkii u yimaaday.
Furfuraa dilay Ilka Case.
Haa.
Haye.
Walaalkii baa u yimaaday, wuxuu ku yidhi maadaama walaalkay kaa dhintay aan ku dumaala anugu.
Haye.
Hooyadayna markaa way yarayd, way diiday, waxay ku tiri anu dumaal ma raba maadaama ninkayga iga dhintay. Ilmahaygaan korsanayaa, dee waxaan ula noqonayaa meeshii aan ka yimiya. Marka anigu hooyaday waa Isaaq Ciise Muuse reer Cadaaba, anigu reer Berberaan nahay.
Haye.
Aniga laftigaygu Ciisaaq baano, Ciise Muuse reer Cadaaba reer Berbera, aniga hooyaday isku qolaanay.
Haye.
Dabadeeto waayay buu ku yidhi laba dumaroo u dumaashay ah markaa la joogay buu ku ballamiyey, wuxuu ku yidhi naagtaasi ilmaha ayay igala baxsanin.
Haye.
Haye buu ku yidhi, wuu ku soo noqday, wuxuu ku yidhahday haddaad adigu diiday dumaashii ilmaha noo dhig adiguna dhaaf.
Kow.
Xabad buu madaxa igaga qabtay bay tiri, ilmihiina wuxuu igu yidhi bartaa ii dhig.
Waaya.
Waxay tiri inaan baxsadaan isku dayay, labadii dumar ee guriga ila joogay baa i sheegay.
Haye.
Anigoo caanuhu idaayaan oo ilmahaygii yaraa 3 bilood jiro baan bartaa layga soo saaray, bannaanka layga soo saaray.
Waaya.
Waxaan balanbalo waxay timi adigu wadankii bay timi, dee Somaliland meeshan bay timi.
Haye.
Yaraantii iyo dee depressionkii wixii xanuunadii ku dhacay wixii adigu dadkiina dee telefoon iyo waxna layskama haynin, adigu ilmihii Dhuusamareeb baa loo qaadaa layidhi. Dhuusamaree markii loo qaaday adigu dee 91-kii ilaa iminkada waqti badan baa kasoo wareegtay. Anigaa raadiyey oo sidhi dee bal dad reer Muqdisho, anu markaa dad Muqdishona cidinooma degno, cidna kama naqaano. Inan waxaan isbaranay Facebook, iska baranay Habar Gidira oo cayrkaasa oo Dhuusamareeb.
Muhiimadaada maxay tahay? Muhiimadaada maxay tahay sheeg. Muhiimadaada maxay tahay sheeg.
Muhiimadeedu waxay tahay ilmihii inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma ogin horta.
Okay. Haddii saasay tahay waa inaad kaamirada furataa.
Haye.
Sharciga maxkamadda raac.
Haye.
Okay. Daag dinida ku xijinaya wax weyn maaha. Ilka Case Xuseen Raaga loo naxariista haa. Ilka Case Xuseen Raaga waa la helayaa, ilmihiisa waa la helayaa.
In yaran kaa dhex galo adeer. Wiil baan helnay oo adeer u ahaa Ilka Case. Aduu
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Ii soo diray.
Waa kuu soo diray.
Ma lay arkaya taan soo madow.
Horta kaamirada safe aqbal. Waa kuu soo diray. Waa lagu arkayaa. Cunug yariisaa ta gabar yaraa ta qof weyn ma tihid.
Haa.
Hooyada aaw.
Waa shidan tahay. Miyaa la qabaa?
Anu gurigaygaan joogaa, hooyaday isku meel ma deganin. Anu guri baan leeyahay, gurigaanaan deganahay.
Miyaa lagu qabaa?
Miyaa la qabaa?
Haa.
Okay.
Laguma caawin karo haddii lagu qabo.
Galmud galmud daartiid. Galmud asli.
Anu macaawimo maa u baahanahay.
Galmud maxaa ma jirte qabtaan dad baa ka maqane walaalkeeda ka maqane. Hooyo aaw.
Hooyaday de magaalada waan wada deganay, laakiinse isku guri ma degnin.
Magaalada degantiid.
Berbera.
Hooyada Ciise Muuse miya?
Haa.
Maxamed Ciise mise waa Aadan Ciise?
Aadan Ciise reer Cadaawe reer Rooble.
Reer Rooble wey. Okay.
Haa.
Sanadka hooyada ay kasoo tegayso Muqdisho iyadoo caanaha ka socdaan naasaheeda waa sanadkii?
Waxay tiri aduu 92-kii.
Okay. Maxaa rabtaa inaan kuu qabano sheeg. Waxaa rabtaa.
Waxaan rabaa in laga qabto. Horta wiil baan la xidhiidhnay faamilka, horta hal wiil baan la xidhiidhnay.
Iska daa wiilka maxaa rabtaa? Maxkamadda maxaa kartaa inay kuu qabato sheeg.
Wiilkii nolol iyo geeri, inuu nool yahay inuu dhintay.
Wiilka aad la xiriirtay muxuu kuu yidhi?
Wiilku wuxuu igu yidhi annaga laba hadal buu noo kala sheegay, qofna hadal buu sheegay, qofna hadal buu sheegay, waxaa shakiga nagu dhaliyay. Marna wuxuu yidhi 3 bilood markiisaa lagaaga soo qaaday, 7 cisho kadib uu saqiiray ilmihi yaraa.
Kow.
Dad kalena wuxuu ku yidhi isagoo 7 jira buu dhintay.
Okay. Marka wiil buu ahaa soo maaha?
Haa, wiil buu ahaa.
Wiil Ilka Cas u dhashay 92-dii, 91-dii meelahaas u dhashay.
Haa.
Oo gabar saaqa u dhashay soo maaha?
Haa.
Okay, beri maxkamadda meeqa saac imaan kartaa?
Anigu waqti kasta waan imaan karaa, xilli ma lay ballaminaya.
Waxaa lagu ballaminayaa markaad soo afurto.
Insha Allah.
Markaad soo afurtay mow Hooyo ma noo heli kartaa?
Waan u yeedhi karaa, haa.
Ha, hooyo habeen dambe xaafadda afur maku samayn kartaa?
Haa.
Okay, hooyo la imow ee ilmihii Ilka Casab kuu keenaya, ma fahamta?
Ilka Case ilmo u dhalay?
Ha.
Ilka Case ilmo uma isagaa dhalay, ilmahanoo keliya unbuu dhala u dhintee.
Madaa ii sheegayso?
Haye.
Madaa maxkamadda ka xoogaalsan oo u warramayso?
Aad iyo aad ku soco.
May, anu waxaan ogun baan sheegaya.
Anaa kuu keenaya ilmuu dhalay oo nool oo jooga oo rag waaweyna, anaa kuu keenayo haddii Ilka Case Xuseen Raaga ah kaalidiisa oo iba dhowr kaca ah.
Haye. Waxaa la idhaahdaa Axmed Cali Mire.
Ma Ilka Case Xuseen Raage?
Axmed Cali Mire.
Waa Axmed Cali Mire.
Axmed Cali Mire magaciisa marxuumka Axmed Cali Mire, reer Dhuusamareeba. Cabdulle iyo Xirsi miyuu la dhashay? Cabdulle walaalkiina Cabdulle la odhan jiray.
Okay, kaasina waa jiraa, laakiin aniga Ilka Case Xuseen Raagaan aqaanaa.
Axmed Cali Mirahan ma garanaysid?
Axmed Cali Mire wuu jiraa, reer Dhuusamareebeeda wuu jiraa. Reer Cali Mire oo dad badan oo tiro badan wey.
Haa.
Laakiin kaas inuu dhalo ma aqaano, ma hubo.
Isagoo yar bay isguursadeen, iyagoo yaryar bay isguursadeen hooyadii.
Okay, anaa helayo, anaa soo helayo.
Hay.
Axmed Cali Mire, sug hal mar.
Laakiin Daano, gabadha profileka ka qor, iyadu yay tahay, ninka qaba yuu yahay. Dee warka waa inaa heshid, dad badan baa ku dhegeysanaye, warbixinta waa inay si buuxda u sheegtaa.
Saas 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 maxay? Joog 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 joog. Waxaan waa serious waay, waa ilmo maqaado kaftan ma gasho, khatar waay arrimahan oo kale. Fiiri. Okay, Axmed Cali Mire oo loo yaqiinay Ilka Case.
Cali Mire.
Gabar dhowr kale. 1992-dii wiil u dhashay gabar Isaaq oo Ciise Muuse ah. Hooyadaa magaceeda sheeg.
Qadan Yuusuf Maxamuud.
Yah?
Qadan Yuusuf Maxamuud.
Isaaq magac xuma. Qadan Ciise Maxamuud. War waxaan
Qadan Yuusuf Maxamuud.
Yuusuf miya? Tawxiidku baa naga dhexeeya dadkan, Ilaahay amarkii. Afkooda qadayga waaye waa isku yaa. Okay, Qadan Ciise Maxamuud, Qadan Ciise Maxamuud habeen dambe ii keeni, soo ma?
Qadan Yuusuf Maxamuud.
Qadan Yuusuf Maxamuud habeen dambe ii keeni.
Haye.
Habeen dambe ii keen, anaa ku keenayo tolkiisii eelkiisa raadinaya brito.
Sida hadda wax usoo qortoo kale usoo qorayaa sida lagu soo qabto.
Haye, waa mahadsan.
Waa ku xasuusanaya, haye.
Haye.
Haye, waa mahadsan.